Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan ila wadaago sheeko yar oo aada u xiiso badan oo ka dhacday dalka Tunis iyo Talyaanigaba. Nin dhalinyaro ah oo 2004-tii wuxuu jiray 22 sano. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Waliid. Waliid, sidaa wada ognaanay, xilligaas waxaa jirtay dhalinyaro aada u fara badan oo Soomaaliyeed ama qaaradda Africa qeybaheeda kala duwan ka baxay. Isagana wuxuu ka mid ahaa dadkaas xilligaas u tahriibayay dalka Talyaaniga. Wuxuu go-aansaday tahriibkaas inuusan macnaha ka joogin. Talab walba oo loo sheegay, waalidkiisa ay dhaheen iska joog meeshaas, nolol kuma noqonayso, wadankaaga wax ku dhaama ma leh. Markasta wuxuu dhihi jiray, anigu wadanka ma rabi, waxaan u baahanahay in aan adduunka soo arko, noloshaan nolol ka duwanna aan sameysto. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu markasta uu baxo oo lasoo celiyo, uu baxo oo lasoo celiyo, uu baxo. Marka 35aad uu baxyay, waxaa soo celiyeen ilaalada xeebaha dalkaas. Markii dib loo soo celiyey kadib, waalidkiisa u tagay, waa la xiray, waxyaruu xirnaa. Markuu waalidkiisa ku noqday, wuxuu u sheegay inuusan u baahnayn inuu waddankan sii joogo, uu u baahan yahay inuu nolol sameeyo, sidii go-aankiisa hore u ahay oo hore idinkugu soo sheegay. Marka 36aad ayuu baxay, Talyaaniga xeebteedii ayuuna ka degay. Nasiib wanaag, qofka keliya ee meesha galay asaguu noqday. Inta kale ee la socotay ilaalada xeebaha ayaa qabteen, waa la soo celiyey, laakiin asaga lama soo celinin. Wuu ka gudbay, wuxuuna galay magaalada Geneva ee dalka Talyaaniga. Wuxuu galay magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Talyaaniga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu macnaha qof soo tahriibay ee safar soo galayna waa dareemi kartaa, gaajo, guri la-aan, wax kasto, sharci ma haysayo. Wuxuu bilaabay inuu macnaha laamiyada iyo meelaha uu seexdo, uu warwareego. Kadibna wuxuu bilaabay in uu shaqooyinka yaryarka ah ee meelaha la xaxaaqayay iyo maqaayadaha alaabta loo dhaqaayay iyo waqtiyada gaagaaban. Wuxuu bilaabay si uu noloshiisii u dabaro oo noloshiisii wax u helo oo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo uu meesha uga sameeyo. Wuxuuna seexan jiray maalin walba, wuxuu seexan jiray derbiyada iyo meelaha dadka ay iskugu yimaadaan. Habeenkiina wuxuu u shaqo tegi jiray maqaayadaha iyo meelaha oo wax ka heli karo, ileen qofkan wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa dabaro. Se sidaas u ahayd, wuxuu istusay in nolosha sidaan ah ee macnaha nolol fiican oo Yurub taalo iyo waxbuu ka fikirayay, laakiin waxaa islahaan waayey wixii maskaxdiisa ku jiray iyo wixii meeshii ugu yimid waxay noqon waayeen wax isleh. Sharci ma haysayo, guri ma haysayo, cunto ma haysayo, wax uu haysto male. Ninkan wuxuu isagoo ka fikiraya, nin meeshaan intaad lacag aruursatid ama baxdaa oo wadankaaga ku noqotaa Tunis oo meeshaan dhanba iskaga tagtaa, isagoo ka fikiraya ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay is arkeen gabar Talyaani indha buluuga leh. Kadibna gabadhii Talyaaniga ahayd way isbarteen. Ninkan wuxuuba ku fikiraba macnaha gabadhan oo kalea weligaa maba arkeysa sida isdhihaysay, laakiin maanta waxaa aragtay gabar aada u qurux badan, indha buluuga leh. Ayadana gabadhii sidoo kale way ka heshay oo waa la isbartay, waa la sheekeystay, waa la isfahmay. Dareen baa jiray oo labada qofood markay isfahmayaan waxbaa isku soo jiidanaya macnaha. Kadibna sheekadii waxay dheeraataba oo la sheekeysto oo la sheekeeyo oo waqti badan laisla qaato oo meelaha laisla tago oo cabitaan laisla cabo oo waqti badan laisla joogo. Ninkan dhalinyarada wuxuu yidhi, aniga arrintan mi anfaceyso, ani adigana dad saaxiiba ayaa noqonay, waxaa u baahanahay inaa macnaha mustaqbal iyo nolol. Ninkan wuxuu ka fikirayaa macnaha inuu mustaqbal iyo nolol uu sameeyo. Wuxuu yidhi, aniga meelaha jiifjoogan iyo meel jiifjiifkan iyo waxaa mi anfaceyso yidhi, macnaha inaa waxaa isla socono boyfriend girlfriend oo keliya inaa joogno ma rabno, mustaqbal inaa dhisano ayaa u baahanahay dheh, waalidkayga ii geey. Kadibna waxay go-aansadeen in uu waalidkeeda u geeyo wiilkii. Waalidka markii loo geeyay ay arkeen, waxay dhaheen wiilkan marka hore waa loo diiday.
Balse markii dambe markay arkeen akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo sharafta uu leeyahay iyo qaabka uu hadalka uu wanaagsan yahay markay arkeen, waxay go'aansadeen in gabadhooda ay ku daraan ama ay u ogolaadaan inuu xiriir la sameeyo, inuu guursado iyo inuu nolol ee mustaqbal ay isla dhistaan. Kadib waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Way isguursadeen, guriga degeen, nolol ay samaysteen. Waa la isfahmay. Ninkan wuxuu shaqeeyaba shaqo fiican, shaqaba shaqada kale u dhiibtay. Wuxuu noqday maqaayadii maamulo, maqaayadihii magaalada ku yiri mid kamid ah ayuu wuxuu ka noqday maamule. Kadibna isagoo maamulo ah oo shaqeysanayo, lacag fiican helayo, lacag fiican qaadanayo, noloshii uu ku fikri jiray uu hadda dhexda ka galay, because gabar cadaana indha buluuga uu jecel yahay, nolol, shaqo, lacag fiican ayuuna haystaa. Kadibna noloshii isagoo sidaas iskugu eh oo bahasha sas u qabanayo, waalidkiisii Tunis lacag u diraayo oo iskugu saaran tahay, ayaa maalin maalmaha kamid ah markii lasoo gaaray sanadkii 2009-kii, gabadhii waxay bilowday inay habeenkii soo daahdo, waqtiyada qaarna banaanka ay ku qaadato. Ninkan ay iska ignore gareyso isagooba inuu jiro iyo inuu qabo iyo inuuna qabinba aysan kala ogeyn. Wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Saaxiibey, sidaan sax ma ahan, ani adi dad isqabaan nahanay, habeenkii ha soo daahaysidna ma fiicno." Wuxuu arkay haddana inay balwad ay qabatintay, macnaha dadka maandooriyaha isticmaala ee ku biirtay, ee habeenkii soo daahayso, ee iska tumanayso, khamrigeeda iska cabayso, magaaladeedii iyo iska soo marmareyso. Ninkaana arrintii waa u cuntami weysay. Wuxuu dhahay: "Saaxiibey, arrintan ma soconayso oo ma anfaceyso, ani adigana sidaan kuma wada joogi karno." Laakiin markasta oo arrintaas uu isdhaho ama cadaadis uu saaro, wuxuu soo xasuustaa jaceylkii uu qabay. Wuxuu ka fikiraa in gabadha meel xun ay kusii socoto. Waalidkeeda wuxuu ka fikiraa inuu macnaha waaniyo. Qoftan waana iyo sheeko iyo waxaas uma soo jeedo, macnaha raaxo iyo baashaal iyo qamri inay cabto iyo waa waxaasi hoolahaas iska gashay. Laakiin asaga wuxuu ka fikirayaa in gabadhan ee nolosheeda meel xun ay kusii dhici doonto haddii balwadan iyo maandooriyaha ay kusii jirto. Laakiin jaceyl uu u qabo darteed, macnaha qofka markaa jeceshahay wax kasta oo xun uma ogolid. Marka wanaag iyo wixii uu la rabiyey ayadana ma ogolo, oo waxay rabtaa keliya inay iska baashaasho keliya. Intaas uguma daranay, waxay ka qaadi jirtay lacagihii uu soo shaqaystay, dhammaan lacagihii oo dhan way ka qaadi jirtay, way isticmaali jirtay. Maalin ayuu wuxuu dhahay: "Lacagtii aawo? Kulli waa isticmaalay. Anigana jeceelkaaga iyo guurkaaga iyo mustaqbalkan iyo waxaan aa sheegaysid waaba kugu soo qaldamay," tiri. "Saaxiibow, ya waa kugu soo qaldamay. Waxaa waaye aniga nin oo saaxiib jeceyl iyo meel kale iyo wax kalaa samaystay." Ninka markii intaas la dhahay, waxaa la rabay inuu dib u fikiro. Asxaabtiisii u sheegay, wuxuu dhahay: "Niyo, gabadhi sidaas ay leedahay, maxaa sameeya?" Hor ka tagaa la dhahay niyo gabadhan. Ninkaa waa iska agjoogyaa, nin waa jeclahay, inay isbedeshaa maalin laga yaabaa, inay saa noqotaa laga yaabaa. In ninkan soo u dul joogay oo u tuugayo oo habeenii maalin u baryayo oo u sugayo inay imaado, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday in lacagihii iyo wixii markay qaadato uu ku qeyqeyliyey. Ninkaa stress u qaaday, gurigii iska joogaa, shaqa ma aadiyo, meel ma aadiyo, wax lacaga ma haysiyo, wax ma haysiyo. Wuxuu la xiriiray hooyadiis, wuxuu u sheegay arrintii. Waxay tiri: "Wiilkaygiiyo, arrin culusaa ku dhex jirtaa, anaa kuu baahan, anaa wax kasta kuugu rabo, baahidaada iyo wax walbo anaa kuugu rabo, ii imow." Lacagay usoo dirtay, waxay ku tiri: "Wiilkaygiiyo, tigid kusoo jaro, soo bax, ii imow, aniga kuu baahan, wiilkaygi." Ninkan waayahu dhahay hooyadiis, wuu ka aqbalay. "Waa kuu imaanaa," u dhahay, "tigidaa soo jaranayaa, si dhaqsiyaanu kugu imaanaya."